Khlaynaya. War nina ma jecla waxa weeyaan inuu reero shisheeye ammaano ilaa sharaftiisa uu kor u qaado maahane. War niyow dhalinyartii markay xitaa koox koox la isku laayo, kooxo markay isdilaan, waxa weeyaan dhibaatay geysan jireen. Ciidankaa soo kala dhex geli jiray. Ciidanku markaa muxuu ahaa, markay kooxihii waayaan waxay qaadi jireen waalidkoogay qaadi jireen. Waalidkaa la qaaday, ninka taliyaha qaaday isna waalidkiisa lasoo qaadi jiray oo buuraha lala aadi jiray. War raggii raganimadu muxuu ahaa ay ka muuqatay sidaas samayn jiray magaalada Boorama lagu yaqaanay maanta ma jiraan. Gabileyna warkaygaba iska badaabadee, Saylacna waxa weeyaan warkaygaba iska daa, Lukayo dhulkan lagu sheegana waaba la dhaafayba. War waxa weeyaan meesha wax kala soo degi lahayd ayaa maanta lagaa dul fadhiistay. Waxa weeyaan markab bay dul dhigteen, doonyay dul dhigteen, waxa weeyaan Chineeskiga meesha jooga. Adeer, waxa weeyaan reeraha doonaya inay muxuu ahaa hub kala soo degaan, meeshina wuu suurtageli weyday. Dee sanadkan imika ah anu garan maayo sidii meeshan muxuu ahaa Awdal State ay ku iman lahayd insha Allahu, laakiin mar ay timaado way iman doontaa mustaqbalka. Waa dhowr qof oo lagu dilo magaalada Boorama weeyaan ama Gabiley lagu dilo, kadibna waxa weeyaan saaqo ay jawaab ka bixiyaan. Maalintaasa waxa weeyaan ooda la kala xidhanaya insha Allahu, laakiin dee garan mayno xilliga marsa yoomal qiyaamahan sugnaa, waa kan wama sugi kari lanay. Warma waxaan leeyahay dhalinyarta kale kusoo dhawaada, bal reegna inagna dhiibta.
Wareedhe, dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Qof kasta oo gadabuursiiba maqaamkiisa ku salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ninkaasi ninka ka horreeyey ee garawaadhiila ugu qoran tahay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Horta inaad waxaad ka hadashay bointi, wallaahi hadalkaagu nuudgal inaadeer hadalkaagu inaadeer xadiis buu ahaa. Maantada aan hadlayo, wallaahi galabtii baan soo maray dhulkaasoo dhan deegaanka
Aduma gobolkaad ka soo hadlaysaa iminka?
Iminka dalkii baan ka soo hadlayaa, dee magaaladii yareed ee caasimadda inoo ahayd baan ka soo hadlayaa.
Maasha Allah.
Kalabaydh marka aad joogto ee weliba Kalabaydh soo dhaafto, rafka bilaabma wallaahi ilaa Boorama ayaad ku imanaysaa. Wartaa marka laga imaado, horta dhalinyarta Gadabuursi wallaahi way hanjabeen, oo de qofku hadduu maanta niyadda ka dhinto, dee inaadeer wax uu meeshii loo jiheeyun buu jihaysmayaa. Maanta anigu calankaasi Awdal State anaa iska leh, cid uga martiyaya iyo cid aanu daba fadhiya horta wallaahi ma jirto. Maanta systemka Somaliland markaad eegto, markaad waxyaabaha yar ee caantaynka ah ee saami baa layga badsaday iyo saamigaas waxba kuma yihiin markaad ka tagto, inta uu ina yeelay ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka badan. Reerkan Isaaqa la yidhaahdo, anu dee waxba afka ka dhowri maayo, ile waa reere. Inaadeer mararka qaarkood ereyero mataatacay koodhanaya, waxay koodhanayaan gobolkii aqoontaa tahay, maxaygii ilbaxabaa tahay, hooyadii qarankaa tahay. Intay kuu soo mirqaamaan bay koodhanayaan nina gaba kiiqu dhalay gacantiisa kuma dilo. Eeg ees digdig feer bay kuu qaadayaan moogti. Waa laba gooraba ninka dagani wallaahi waa wiilka Gadabuursi oo bilaahi waa wiilka Gadabuursi. Ninka taariikhdiisa la aaso, ninka dhulkiisii lagu siqayo, ninka dhulkiisii system ahaan lagu qaadanayo, ninka deegaanadiisii maanta sidii Nebi Aadan kaga tegay ay yihiin laami iska daaye, sidii Nebi Aadan kaga tegay rag ay deegaanadooda yihiin.
Boyka, waxaan ku weydiinayaa inaad fariid baa tahay, dareenkaa kugu jira dhalinta Gadabuursiga gudaha ku nool afkaarta ma u qaybisaa, ma dareensiisaa? Ka hurda aan dhoodhaafkaa lahayn ma dareen gelisaa oo ma u sheegtaa waxaa kugu jira?
Inaadeer horta haa, dhalinyaro fara badan oo xataa kuwa dowladda u shaqeeya oo militarigii dhowaan markii Goojacda iminka ay kasoo jabeen ay hamba harti noqdeen, ciidamo fara badan bay qorteen oo dhalinyartii gobolka Awdal ahayd ee bilaa camalka ahayd ee qayilaysay ayay qorteen. Dhallinyaradaasi dhalinyaro fara badan oo wallaahi aan ka dhaadhiciyey baa jirta inay reer yihiin, wax qaran la yidhaahdaana aanu jirin, waxaan reer aynu biilinno, sababto hadda reer baynu biilinnaa. Maanta cashuurta Looyacdo laga soo qaado ilaa cashuurta Dila laga qaado ilaa Tagebi laga qaado, dee Hargeysa lagu dhisaa iyo Burciyo Ceel Afweyn. Sagale maanta nin iidooraan wada kaftanay moogtahay
Marka waxaa lagula dhaqmayaa waan kaa qaadaya waana kugu dilayaa, haa.
Haa, maanta nin odaya wallaahi way dheli karayay ayaan wada hadlinay moogta. Wuxuu igu yidhi nin Samaroonaa tahay, haa, Booramiyo Baki iga waran, Booramiyo Baki keli haata kaaga warrami maayo, ilaa Gabiley ilaa Millow Yacdaan kaaga warrami, waa dhulkaa adigu ma lihid bay igu yidhi. Hataa wallaahi haddaan been sheegayo Ilaahay
Waa leeyihin inaadeer mayna cadifada way leeyihin 70 jirkooda, haa, noocaas u hadlaa been ma.
Waa oday weyn oo afka iyo futaduba caddaadeen oo awoowgeyn la eg. Ma adigaana bii igu yidhi Booramiyo Baki baad leedahay, dhulkan rag baa iskale Ciise la yidhaahdo indhagudguduudan. Adeer saad u hadlaysaa maxay tahay baan ku yidhi.
Marka isagoo Isaaqa maxaa ka galay in macnaha dad kaloo aan meesha degnayn uu siiyo dhulkeenni? Waa nacabsho noo qaban soo ma?
Waaban weydiiyey Eeg, waaban weydiiyey oo sababta aad sidan ugu hadlaysaa maxay tahay? Eed Ciise ugu adoona deegaanada maad tagtay baan ku uriyo, dee maan tegin. Balse raggaas inay leeyihiin baan maqlay. Waad maqashay baan ku uri, haa adeer haddaba.
Kaasay rag u haystaan.
Burco
Marka waa xaasidkaas aan jeclayn inaad quruxsanaato dhulkaaga ina cid kala siinaya wuu ku dhexal wareejinayaa.
War wallaahi soo kuma lihi Burco ilaa iyo Caynaba dhulkanba waxa iskale baan ku yidhi Dhulbahante. Waan ka xanaajiyey, adigu intii ka xanaajiyey waan ka xanaajiyey, balse waa reerka Daarood la yidhahday dhahdaan badanka wayna xasuuqeen, wayna gumaadeen. Horta nin xaqiiqada ka dharagsan mooyaane nin kale kuma sirmaya dee taasi. Anigu ninka Daarood jifaduu doono ilaahu muu ka ahaada, Dhulbahantaha maanta ay isdilayeen ee dhiiggoodu qoyan yahay Allaha ka yeela xataa ninka Iidoor inuu Gadabuursi ka necab yahay baan aaminsanahay, laakiin xumaantiisaasi midhmidh ay ka soo ifbaxdaa jirta. Haddaba waa midhmidh ay ka soo ifbaxdo, inta kale waxay naga soo ifbixi laadahay.
Way way qabaan inta u badan bay qabaan. Fariid baa tahay.
Haa, inta haa haa
Doqon baa doqon baa doqon baa moog, doqon baa aan ogeyn arrintaas, laakiin nin kastoo aqli loo garanaya.
Ninka aanay ka soo ifbixin ee xanuunkaa la nooli waa ninka inaadeer mishaarkaaga cunaa, waa ninka isle dhaqaalahanaa kaa gu'i haddaad dadkan dareensiisay inaad necab tahay oo adduunka iyaga ku necab tahay. Wareedhaha, horta ninka ragga ahi waa ninka godobtiisu meesha ay taallo og. Anigu wallaahi garaadaystayo reerkaas.
Ajenda waxaan ka dhiganaynaa haddaba waqtigan xaadirkee la joogo, war la helaa tala la helaa. Anigu weligeyba waan ogaa, waxa weeye 40kiiba waxay iga dhiman yihiin ilaa dhallinyarnimadeedii baan ogaa, yacni cunfiga iyo nacaybshaha ku jira ee beesha noogu jira waxa weeye nimankaas. Ajendeenna wuxuu noqonayaa dadkeennu waa kuwan u sacabatumaya ee jecel waxa weeye inay quruxsanaadaan. Odayga 70 jirka ah ee maanta waxa weeye sidaa kuula hadlayay jeclaa dhulkaaga inuu nin kala siiyo oo Jabuuti degan, waxaa is weydiinaynaa nacaybshahan maxaa geliyey, si bal dadku ay u ogaadaan wax nacaybshaha ile ninka ku wanaajinaya ee waxa weye garabkaaga galay ee ku yidhi waxa weye cashuurtayda qaado, ile nin doqono unba waxa weye nooca u fikiree. Dadkeennu way u abaaliyeen, waxna waa u qabteen, oo kuwii xataa waxa weye markay iyagu isdilayeen dhexdooda soo galay ee heshiisiiyey dhowr iyo sagaashankii oo gogol loo dhigay gobolka Awdal. Iyadoo ay taa tahay nacaybshahan waxa geliyey, bal ha la isweydiiyo ajenda halkaa, bal insha Allah aan bal cagta saarno qof kastaaba.
Inaadeer, waxa aad u abaalisayba wuxuu aaminsan yahay Cabdiqaniyo, wuxuu aaminsan yahay cad cadaawo ka soo go'ay inuu yahay, maantana nasiibka uu kugu hayo faash inuu kugu hayo.
Exactly. Wayba tahayba inaadan eg, wayba tahayba.
Haa, abaalkuuguma qabo inaadeer waxba. Xumaantu markay naxligu markuu xad dhaafo, hadda tole wuxuu isku bedelaa inaan toos markaan adiga kula joogo sadiiqaaga noqdo, oo markaan meelaha kale ummadda Soomaaliyeed aan ka dhex hadlayo aan toos amaan kugu ammaano buu naxliga xumaantu marxaladay sii leedahay.
Ma way jiraan oo qurbaan imika waxa weye haddaad maqaaxi gasho ay kaaga soo horreeyeen oo Soomaali war waxa weye qofkan imika sidan u hadlaye sida wanaagsan kuusoo salaamaya, hadhow waxa weye intaad meesha ka maqnayd waxa weye reerkaagu caayiyey, way yaqaanaan oo inta badan waxay absolutely ha.
Exactly, darajatul yaqiin bay ka gaadheen xumaanta, darajatul yaqiin baa la yidhahdaa jirta.
Marka waxaa isweydiinaynaa haddaba bini aadamku biduuni sabab la'aan cid uma naco. Ma waxaa jirta awood iyo power aan dheernahay nimankan oo ay leeyihiin reerkan Gadabuursi weydi kan?
Haa, taa anaa weliba kuu caddaynaya.
Ha.
Taasi inaad anaa kuu caddaynaya. Horta waxaa la yidhaahdaa gaal dil gartiisana sii. Maanta anigu nimankan Iidoorka la yidhaahdo waxyaabaha badanka ay naga daba gooyaan, ay nagala ficiltamaan iyo xumaanta iyo xiqdiga intaa la eg waxaa geliyey anigu waan ogahay, sababtoo ah maanta dee nimanka Samaroon la yidhahdaan baagada bulshada dad wada dhashay oo inaada isku dhiiga taariikh hore lahaa, dad kaloon uunayn dee iyagu dhulka ka talin jiray oo ilaa Cusmaaniyiinta ka talin jiray.
Soomaaliba halkay ka soo farcantay waa halkayna waa Gadabuursi.
Haa, waan ogahay.
Yani magacada xataa magacyada marka la eego dib loo raaco magacyada Soomaaliga asalkii dadkeenna ku hadheen.
Haa, marka ninkan maadaamaad nasab hagaagsan leedahay, maadaamaad ka taariikh badan tahay, maadaama ood ka isir wanaagsan tahay, inaad hada kuma qurayo taasi markaan halkaa
Xasid baa galay. Marka waxa weye wuxuu noqday ma taqaannaa uu kaa masuugayaa, selfish buu noqday.
Haa, taa markaan halkaa dhigo, ta labaad waxaa jirta taariikho fara badan ay been ka sheegeen. Iminka gabayga Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu qabiilada Soomaaliyeed oo dhan uu soo marayo, laba reer, laba reer multagal multagal
Muudka inoo gal ha.
Laba reer oo Soomaaliyeed un baan wax ka sheegin, waa reerka la yidhaahdo Dhulbahantaha iyo reerka Gadabuursi. Reerka Gadabuursina Dee cadkii lagu soo dhaweeyey markuu lahaa gabaygii uu tirinayey intuu ciidanka inoo soo datay la soo dhaweeyey hilibka iyo ciyaartii sayliciga lagu soo dhaweeyey.
Dee xadaariyad baan lahayn markaa oo Seylac waxaa dee sokortaaba lagu dhisanayay guryaha oo Soomaali ma lahayn baa waxa weeye marka xadaariyadaase hilba uduga ayuu yidhi, macnaha hilibkan hadda
Haa. Haa, hilba uduga Gadabursigii huursan jiray baa le ileen gabaygii markii uu noo yimiday hulbihii lagu soo dhaweeyey ee dee oodkicii iyo qaamaha reer Saylacay garanayaan ayaa lagu soo dhaweeyey.
hursan jiran baa lahaa. Muqmadda ahaa.
Markii ciidan laguma siinay toba kala calanla laguna gabay waa kii tiriyey ciyaal iyo ciroolaba dadkii wada calaysnaa bilaawaha cadaawaha dadkii la wada ceegaagay cagaha igaegaday maxaa cadowga ii geeyey.
Maxaa cadowgeyga been maaha.
Haa, taasina jawaab baa looga
Macnaha ninka sayidku wuxuu ahaa ninka uu arko nin cadowga iyo gaalada neceb aad buu u suborto garayn jiray, waa saan anigu yeeli lahaa un. Marka inta badan waxay ahaayeen niman gaalada taageera oo Soomaalida jabiya. Marka inta badan gabayga waxaa ku jira waa kan lahaa hintii habaar, hintii iyo habaar una mudka noo yar gala adoo raalli walaal ina kan googlo wata no saxid horta ixtiraam ma lihid adigu miyaa?
Marka inta badan waxay ahaayeen niman gaalada taageera Soomaalida jabiya. Marka inta badan gabayga waxaa ku jira waa kan.
Mar hore waa soo gashay. Maqal ma jiraa? May maqlaysaa walaal? Maqal ma jiraa Google? May maqlaysaa?
Naga geey.
Waad muri geliye saaxib.
May maqlaysaa? Dabcan balka ka xumaan malaya. Wuxuu yidhi mataqaanaa hintii habaar waaq ninkii hore ustaadkaa leh, waxa hawiyada naareed ninkii faranjaystaa leh, inta habar xabuusheeda iyo olif dacawaa leh, futo hoogasha hadal aan wax tarin habar awalibaa leh, hadduu nirigu heryada ka rido hoogay arabaa leh, gadh hunguriya habaryo. Yacni wuxuu ku galgashay xataa wuxuu yidhi mataqaanaa gadh hunguriya habar Yunis iyo herer nin joogaa leh. Gabay reerka si kasta u galay ayuu ka warramayay. Markaa nin geesii u ahaa ninkaasi, yani halgamaabuu ahaa. Wuxuu yaqaanay kiisa labka, ragga kiisa labka ah iyo kiisa dhidiguu yaqaanay jilicsan. Marka way yaqaanaan wax kasta, way soo waaridaan. Xataa waxaad arkaysaa waxay soo qaadanayaan nin Ingiriis, waxay ku odhanayaan Ingiriis baa nuucaa iyo nuucaa yidhi. Ingiriisku yuu ahaa? Inagu dagaal baan kula jirnay.
Waarta kale mid baa jirta, ma ogtahay ugaas soonka haddaba geeyey.
Mhm,
Rag Jibriil Abukar iyo Habar Yoonis u badan baan wada meel ku wada shaahaynayo hadallo adagoo dee gurraca baan isdhaadhaafsanay, ma ogtahay?
mhm.
Markaasay igu yidhaahdeen egada ninka geesiga ah uma ogola xataa reerka Gadabuursi. Waxay igu yidhahdeen waa adiga yaa ku dhalay bay igu yidhahdeen, hadday u badnaato reer abtaan kuu nahay bay igu yidhahdeen, ma ogtahay? Waa reer abtinimo diidana baan ku yidhi.
Mayne ragba nimba kama dhashaan, waa iska faan jecel yihiin mahane. Inaad ero Soomaali waa ogaatay, waxa weye Soomaali way taqaanaa halqiyaaska, yacni raganimo meel uma soo marto. Hadday rag yihiin nimankaasi reerkeenna ammaan mooye xumaan waxa wey ugama timaadeen. Marka male raganimo, laakiin way iska aashaqaan. Ku soco.
Marka reerahani inaad siday kuu necab yihiin iyo siday kuugu heelan yihiin maanta sow shalay ismay laynayn Dhulbahante. Waxay ka jecel yihiin inaynu innaga isdillo, waynaynu isdili lahayn haddii Ilaahay Dhulbahante iyo reerahaasi iyaga ayna ku sallidin. Eegada madi fahantay reerkani inaadeer ilmaha yar ee laba jirka ah cuqdad Gadabuursi baa lagu ababiyaa.